Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kulan la tashi uu kula qaatay qaar ka mid ah isimada iyo hoggaanka dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland. Isimada iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanada Puntland ayaana madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda Puntland iyo sida markaasi loo xoojin karo wada shaqeynta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Puntland, iyagoona sidoo kale talooyin u soo jeediyey madaxweynaha. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay isimada iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland doorka ay ka qaateen nabadda iyo sidoo kale xasiloonida khilaafyada mararka qaarkood ka dhaca deegaanada Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa la filayaa in kulamada uu sii wado, kadibna uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro simicar manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.